Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa gaaray magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar. Safarka madaxweynaha ayaa waxaa ku wehelinaya xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, waxaana kulamo kala duwan ay kula qaadan doonaan magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar mas-uuliyiinta dalka Qatar. Kulamada ayaa looga wada hadli doonaa sidii mashaariicda horumarineed ee dowladda Qatar ay ka fulinayso Soomaaliya loo xoojin lahaa iyo xiriirka iskaashi ee u dhexeeya labada dal. Mas-uuliyiintan ku sugan magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar ayaa sidoo kale waxaa la tilmaamay in kulamo gooni gooni ah ay la qaadan doonaan mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Qatar. Dowladda Soomaaliya ayaa horey waxay u shaacisay in khilaafka ka dhexeeya wadamada Khaliijka ay ka qaadatay inay ka tahay dhexdhexaad, islamarkaana dowladda Soomaaliya aanay taageereynin mid ka mid ah dowladaha Khaliijka.